Xafladan soo dhoweynta oo ay u sameeyeen gabdhaha sanatarada aqalka sare dowladda federaalka Soomaaliya Faadimo Axmed Caalin Cureeji, oo ahayd gabadhii ugu horreysay oo haween xil wasiir ka qabata dalka, islamarkaana in ka badan 20 sano ku nooleed dalka dibaddiisa, ayaa xaflad soo dhoweyna loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay xildhibaanada aqalka sare iyo golaha shacabka, iyadoo halkaasi looga hadlay taariikhda haldoorka haweenka Faadimo Axmed Caalin oo door muuqda ka qaadatay in haweenka ay ka muuqdaan siyaasadda dalka. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay Senatar Jawaahir Axmed Cilmi, guddoomiyaha ururka haweenka golaha aqalka sare, iyo xildhibaan Mine Xasan Shibis, guddoomiyaha ururka haweenka ee golaha shacabka. Waxayna faahfaahiyeen waxqabadka Faadimo Axmed Caalin.
Maamo Cureeji waa maamo dalkan usoo shaqaysay, waa maamo kasoo jeeda qoys halgamayaashii ka mid ah. Waa maamo inaan sharafno ay waajib nagu tahay. Annagana haddaan nahay gabdhaha baarlamaanka labadiisa gole, waxaa qasab nagu ah, maadaama aan nahay gabdhihii siyaasadda ku matalahayay gabdhaha Soomaaliyeed, inaan gabdhaha nagaga soo horreeyey siyaasadda, gabdhaha nagaga soo horreeyey muxuu ahaa dowladnimada iyo nidaam, inaan qadarino ama waddankan wuxu soo qabtay.
Runtii taariikhda gabdhaha Soomaaliyeed in la qoro waayo. Annaga gabdha role model ahaan qabnaa, inaan casunno keliya maaha, dadkeennii dalka ku haray inaan isku dayno waayo taariikhda gabdhahayna inaan qorno, si gabarba gabartay uga dambayso ay u ogaato maxaa la qabtay, maxayse gabdhihii soo mareen.
Qaar ka mid ah gabdhaha sanatarada aqalka sare iyo golaha shacabka oo halkaas ka hadlay ayaa sheegay in haweenka Soomaaliyeed ay door muuqda ka qaateen horumarka dalka.
Maama Faadumo, waan ku soo dhawaynaynaa, waan ku sii sagootiyaynaa. Waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa, maamo, dadkaad tababartay, dadkii eeganayay iftiinkii iyo shulcaddii aad beerteen ayaa nahay. Waxaan u mahad celinayaa, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca gabdhaha baarlamaanka, gabdhaha iyaga aqalka sare ee maanta gogoshan quruxda badan la noo dhigay, ee maanta xusay inay u yeedhaan oo ay casumaan oo isugu keenaan inteennaasoo gabdhood oo walaala ah oo iswada jecel.
Maama Cureeji waa qof thaqaafadana dadkii gabdhihii ugu horreeyey ahay, sadana wasiirnimana dadkii ugu horreeyey ahay. Maadaama ay tahay mar walba in la xasuusto oo markay joogtaba laga warhayo oo lasoo waco, waa wax munaasaba oo waajiba annagana lagu leeyahay. Qof kasta oo mas-uulana ay u baahan tahay inuu tixgelintaas qof walba walaalkiisa uu u helo. Taas waan ka mahad celinayaa sida quruxda badan oo looga shaqeeyey. Waxaan idin leeyahay, gabdhayahow, waa maalin aan jaanis u helnay inaan isla dardaaranno.
Faadimo Axmed Caalin Cureeji ayaa ugu mahad celisay sanatarada aqalka sare soo dhoweynta ay u sameeyeen, iyadoo haweenka Soomaaliyeed ku buurisay in ay ku dadaalaan waxbarashada, taas oo dan u ah dadka iyo dalka.
Dadkeennu waxay u baahan yihiin inay waxbartaan. Markay waxbartaan bay fahmayaan haweenka waxbarashadoodu inay wadankana u fiican tahay, dalkana u fiican tahay, dadkana u fiican tahay, qoyskeedana u fiican tahay. Ogaada, faan waa nala ka daalay. Qof walba maanta waa ogyahay haweenka Soomaaliyeed siday markale wadankooda, dadkooda ugu ficloodeen oo dibad iyo gudaba. Nabadda adinkaa ka shaqeeya, muxuu ahaa in horumar la gaaro, in ummadda gacaladoodii kala guurto isu soo dhawaato.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.